Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rubbing waa salaaxista la tuujinaya xubinka nuugista cunuga ee haweenka aynu bulsho ahaan u naqaano naaska. Tuujinta iyo salaaxista iyo riixriixa xubinkaas ayaa daraasad caafimaad waxa ay daaha ka qaatay inuu faa'iido aad iyo aad u weyn ay u leeyahay. Waxaanay u sababeynaysaa keliya maaha xilliga ninku uu stimulationka ku samaynayo ama xilliga haweenaydu ay breastfeedingka ku jirto, ee xilli kasta waxa ay u baahan tahay markay haweenaydu qaangaadha ilaa marka ay qof weyn noqoto, islaan noqoto, in xubinkeeda taranka ay masaajto oo ay salaaxdo oo ay tuujiso. Saddex qofba way arrintan way ka dhici kartaa bay leeyihiin. Iyada lafteedu way samayn kartaa oo naaska way isku taaban kartaa oo way isku salaaxi kartaa. Ninkeeduna waa uu taaban karaa oo waa uu salaaxi karaa. Qof kale oo ama mid ha ahaato dadka caafimaadkee la yidhahdo medical serviceka sameeya ama qof kaloo iyada caawinayoba ha ahaadeen, waa uu taaban karaa, waa uu tuujin karaa. Faa'iidooyinka caafimaad ay ku tilmaameen waxaa ka mid a faa'iidada koowaad ee haweenkani ay ka helaan in naaska loo tuujiyo oo loo riixo. Marka koowaad waxa waa arrinuu naasku u baahan yahay bay leeyihiin, sida muruqu ugu baahan yahay physical exercise-ka, in muruqa uu xoog qaado ama lagu orto ama lagu jimicsado. Faa'iidada ay u leedahay oo kale ayaa naaskana uu leeyahay in la tuujiyo oo la taabto oo la riixo bay tilmaamayaan. Arrinta kale waxa weeyaan bay leeyihiin, naaska waxa ay ka dhigaysaa in activate wax la yidhaahda ay ku samayso naagtu mid naasku mid active ah oo soo jeeda inuu noqdo oo immunitygiisu ay ahaadaan kuwo alert ah. Arrintaasina waxay saamaxdaa bay leeyihiin inay ka hortagto breast cancerka, kansarka ku dhaca naasaha. Arrintaasi ayay ka hortagtaa bay tilmaamayaan. Arrinta saddexaad ee naaska in haweeneyda loo tuujiyo oo loo riixo oo la qabto, faa'iidada saddexaad ay leedahay waxa weeyaan bay tilmaamayaan, kansarku waxa uu ka samaysmaabay daraasadu sheegtay guntimo ama tumor ku samaysma tissue-ga iyo vessels-ka xubinkaas naaska guntimo ku abuurma. Markaa guntimahan way burburayaan bay leeyihiin, oo meel uu kansarku kaga samaysmo naaskii waa uu jaan fursad ku heli maayo. Markaa jaaniskii ay ku samaysmi lahaayeen guntimuhu ama ay ku samaysmi lahaayeen in markaas kansarkii meelaha uu kasoo abqaalmayo ama uu kasoo ururayo ayay ka hortegayaan. Kansarka naasaha ku dhaca lama oga waxa rasmiga ah ee sababa se, laakiin waxay tilmaamayaan mar kasta oo naasku ahaado naas aan shaqaynaynin oo meesha iska yaalla oo aan la jaqayn oo aan la taabanayn oo aan la salaaxayn oo aan dareen iyo stimulation aanu helaynin oo aan active laga dhigaynin, waxay tilmaamayaan waa mar kasta oo naasku high risk u noqdo ama uu noqdo mid uu khatar ugu jiro kansarka ku dhaca naasaha. Arrinta afraad ee kale ay tilmaamayaan waxa weeyaan in naaska la tuujiyo oo la taabto, faa'iidada afraad ee ku jirta waxa weeyaan bay leeyihiin naasku in uu ahaado mid markaas shaqadiisii si fiican u qabsanaya. Tusaale ahaan hadday noqoto in naaska xilliga naasnuujinta iyo caanaha iyo mar kasta oo naasku uu ahaado mid manfac iyo tayadiisu ay ka badan tahay marka la tuujiyo ama la taabto, oo functionally si fiican u shaqaynaya oo aan ahayn mid hibernated gelaya ama mid shiikhaya ama mid markaas noqonaya xubin aan shaqaynayn. Waxay leeyihiin arrintani muhiimad gooniya ayay u leedahay in sidaa la sameeyo. Dhinaca kale waxay soo qaadanayaan naaska haweenaydu haddii uu noqdo maro meesha iska taalla ama haddii uu noqdo cadkaas haragga meesha ka lusha oo aan shaqada noocaasa lagu samaynin, khatarta ugu weyn inuu ugu jiro kansarka ku dhaca naasaha. Marka labaadna inuu noqdo dysfunction, mid aan shaqaynaynin. Marka saddexaadna inuu noqdo mid markaas xubinkii taranku xataa morphology ahaan aan si fiican u taagnayn. Yacni waxay sheegayaan haddii xubinka taranku Qaabkan loo activate gareeyo inuu xataa naaskii inuu dhaco iyo inuu ku yimaado kansar iyo inuu noqdo mid howlgaba intaba inay ka hortagi karto. Faa'iidooyinka caafimaad ee noocaasa ayaa uu leeyahay bay leeyihiin haweenka. Haddaba haweeneyda la qabo garanay oo iyada dee ninkeedii baaba daabanaya ama way dhalaysaa oo naaskay nuujinaysaa. Haweeneyda iyada aan la qabin maxaa u xale? Waxa u xalay iyada qudheedu naaskeeda inay ka saarto, ay qaabkan markaa u masaajto, iyada oo gunta uu naasku ku fadhiya kasoo bilaabaysa ilaa inta ibka ay keenayso, ay markaas ay ku masaajto gacanteeda oo ay ku tuutuujiso ayay tilmaamayaan. Waa gabadha aan la qabin ama haweeneyda aan la qabin naaskeeda saa ay u samayso si faa'iidada caafimaad ay u hesho. Waxa kale ay tilmaamayaan mar kastoo haweeneyda da-deedu ay kasii weynaato way usii baahan tahay taataabashadan iyo tuutuujintan, way usii baahan tahay iyo masaajka naaska la masaajiyo. Sababtoo ah waxay leeyihiin mar kasta oo da-deedu ay sii weynaato waa mar kastoo haweeneydu ay high risk ay u noqonayso ama khatarta inay kansar ku dhaco ay kusii badnaanayso. Weliba waxay leeyihiin arrintan waxa aada ugu sii baahan haweenka aan la qabin, iyo waxaa kaloo aada ugu sii baahan haweenka marxaladda leeyaha menopause-ka galay ayaa aada ugu sii baahan. Haweenka aan la qabin ma helayaan bay leeyihiin haweenaydii in markaas naaskii ay caana ka yimaadaan oo ay dhasho. Markaa arrintan aad bay ugu sii baahantahay. Haweenka gaadhay marxaladda menopause-ka la yidhaahdo waa haweenka caadada gooyey ee caadagoyska ahina arrintan aada iyo aad bay ugu sii baahan yihiin bay leeyihiin. Haweenka kale iyaguna usii baahani waxa weeyaan bay yidhaahdeen haweenka da-doodu weynaatay ee da-doodu ay aadka u weynaatay. Saddexdaa group ee haweenka ahina in naaska loo taabto oo loo masaajo oo ama iyadu ay masaajto ama qof kale u masaajo faa'iido caafimaad buu leeyahay. Waxa kale oo iyaduna jirta bay leeyihiin haweenka iyaguna aan weli guursan islamarkaana aan waxba dhalin, iyaga ku dhooda arrintan inay sameeyaan waa muhim, oo waxay tilmaamayaan waxay xagga detectionka waxa la yidhaahdo ayay u fiican tahay bay leeyihin. Yacni naaskii haddii early ay haweenaydu taataabato, waxay ogaan kartaa bay leeyihiin buro soo samaysmaysa ama cad guntamay ama tissue markaa accumulate sameeyey ama tumor iyo buro ku abuurantay oo hadhowta kansar isku bedeli karta oo xilliga hore wax laga qaban karo. Early age bay ku ogaan kartaa naaskeedii hadday ka warhayso ay tuutuujiso. Waa gabadhaha markaasuu qaangaadhay naaskooda hadday tuutuujiyaan inay buro ka dhex hesho ama inay kansar soo abuurmaya ay ka dhex hesho ayaa lagu arkaa. Kadibna xilli hore la manage gareeyo oo xilli hore early treatment loo sameeyo, markaana way ka fudud tahay xilliga dambe ee late timeka. Way ka fudud tahay bay leeyihiin haweeneyda in xilli hore ay ogaato kansarka kusoo samaysmaya, burada naaska kusoo samaysmaysa, cadka isi soo kuntaya. Sidoo kale waxay leeyihiin arrintani waxa ay burburisaa haddii ay guntimo soo samaysmayaan oo haweenaydu ay xaaladan samayso in guntimahaasi aanay naaska ku samaysmin ama fursad ay ku samaysmaanba ay waayaan. Ugu dambayn arrintani waxay ku soo gunaanadayaan inay haweeney kastaa ay samayso arrintan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.